Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada My Rajo Channel 2. Asxaabta My Rajo Channel 2, walaalaha dhammaan, waxaa idin leeyahay meel walba dunida kaga nooshiin, caafimaad iyo cumri dheer iyo cibaado suuban ku noolaada. My Rajo sidan ayaa loo soo qurxiyey, wiil walaalkay usoo qurxiyey. Thank you, aboowe. Maanta maxaa sameysanaynaa? Kuraasta gadaashooda, derbiga caaracaarada, waxaasoo dhan aan iska soo tireynaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Qasab waaye in oo bishii hal mar kuraasta gadaasheeda lasoo jiijiido oo yacni busta iyo boorka laga soo nadiifiyo insha Allah. Marka baad shaqadeydii meeshaas ayay iiga soconeysaa, ayay iiga bilaabaneysaa. Derbigaas hoostiisa caaro caaro badanaa ka dhalaneyso haddaan la nadiifin. Guriga aaduu boor u noqonaa, derbiga booroo dhalaa, derbiga kalarkiisa wuu isbedelaa haddaanan la nadiifinin, waayo bushaa ku dhaceyso insha Allah. Meeshaas ayay nooga soconeysaa maanta shaqadeeni. Walaalahayga meel walba adduunkaga nooshiina, maasha Allah tabaarakallah, waxaa idin leeyahay farxad ku noolaada. Mayrajaa soo laabatay, Mayrajaa kacsan insha Allah. Waxawaa fiidiyoyada waa noo soo badinaa. Ilaahay caafimaad tamaam ee hana siiyo, caafimaad aan wax walba ku sameysan karno. Kulli hooyooyinkoo dhan meel walba aad joogtiino caafimaad ayaa idiin rajeynayaa. Meeshaan maanta waxaa kusoo qaadanaynaa caruurta. Waxaa jirtay muddo kasoo wareegatay 2 bilood gabar oo iga soo wacday iimaha oo dhahday, "Abaay Muniir, cunug aa iga hadleynin, laba cunug isku xigta waaye. Marka kan roon ma hadlaayo." Marka waxay dhahday, "Abaayo, kan roon igama hadlaayo, wuu is uqtadayna, maxaan sameeyaa?" Kadibna waxaan siiyey tip. Tipkaas aasii waa ku guuleysanay, maasha Allah. Ani walaashay wallaahi waxay isoo wacday wiigii hore, aadayna iiga farxisay. Waxay dhahday cunugii wuu hadlaa. Marka hore waxay dhahday cunuga ma hadlaayo, wuu ooynaa, wuxuu cunaayo ma sheeganayo. Markaasaan ku dhahay, kan kala dhig, kan qabo, kan kale ha u sheekeenin, waa yaryahay, waa umul, kan u sheekeey. Kan aqliga lahaa sembir loo sheekeeyaa, kan aqliga lahaa loo aqliyayaa. Kan kale wuu dhegeysanaa, waxba ma sameyn karo, laakiin kan aqli ayuu leeyahay, dhegeysi iyo ficilka ayuu isku sameynayaa. Marka caruurta sidaas ha loo ogaado insha Allah. Waxawaaye annagaa markii hore Soomaali haddaan nahna caruurta iska daba xijinaa, anagoo iska daba xijinayn tarbiyadoodan inaa saxno waa inaa isku daynaa, sababtoo ah Ilaahay ayaana siiyey, alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iskale. Intaa haysana yaa Rabbi Ilaahay ay ha siiyo intaa haysana insha Allah. Ifka intaad saaratay god lama gelaysid, waa dhalaysaa. Inta haysatane hadda tarbiyadda iyo sida nidaamka ah ha u saxato, maasha Allah. Walaasheedaas way guuleysatay, wayna faraxday. Anigana sidoo kale waan ku farxay, waa ku guuleysanay cunugaas. Waxay dhahday hadda wax hore wuu sheegaa, wuu ii sheekeena. Dhigaan dhahay, telefishin badan muu fiirsada? Haahe dhahday. Yuu fiirsaninaan dhahay. Hadda ani ma ogeyn kabar. Waxay dhahday walaalaysay ku ogaatay cunuga telefishinka badan dabaal ayuu ka dhigaa, amba video amba film saa u taqaanid, amba film kartoonka, cunuga doqon doqon ayuu kaa noqonaa. Laakiin cunuga buugga u akhri, kan waa jiko, kan waa bakayle, kan waa balaabalaa, waxaasaan waay maamo. Laakiin maanta dhahdo filinka dayaaya adiga janis oo cunugaas kula sheekaysta amba dadka banaanka oo ku barta ma helaayo. Marka buugaagtaana ugu sheekeynaysaa, mar waxaa ugu sheekeynaysaa dadka banaanka waxay qabaan, mar waxaa ugu sheekeysanaa cunugu maanta iskoolka oo lasoo kulmay soo ahaay, saaxiibo ma tihiino. Ha cunuga aqli badan oo yeelnaa, sababtoo aniga cunugaygan hadda waxa aabaray waa cunug aad maskiin u ah, ma hadli jirin, waan baqi jiray, waxaa is dhihi jiray meelaha dadka oo doqomada amaa lagaaga geeyaa. Haddana alxamdulillah waa ku guuleysta, waa u sheekey, waa u sheekey, saaxiiba haddana han saa u qosleen waa yaabe, waayo kan kale iska fogey asaa soo dhaweystay, waayo kan kale aqli ma lahan, laakiin asaga aqli ayuu leeyahay. Walaalahaygaa jeclaayo, sababtoo ah cunuga hadduu dhibaatooyin badana kaaga imaanayso, banaanka xaqiisa kuma dhacsan karo, oo guriga dhexdiisa mar walba ficil waxaa galaya ani waalidkayga wuu u necbaya, ma jeclo. Insha Allah maxaan isku ognahay? Caruurta ha loo sheekeeyo, kan aqliga la siiba, kan yariiska jilbaha lagu hayo xag iska dhig, hooyo macaan, kan u sheekey, kan soo dhaweysa, aqli badan ayuu leeyahay asaga, aqliga adduunka ayaa ku jira insha Allahu tacaala. Sidaas ayaa ilmihii ugu soo baxnay barnaamijkaas, ilmahana usoo qaadanay farxadda abaayadaas ee heshay inaa heshiinaa rajeynaa insha Allah oo ilmaha loo sheekeeyay. Hadeertaana guri hagaajiskeeni ayaa hore noogu sii soconayo insha Allah, guri hagaajiskeeni ayaa hore noogu sii soconayo.
Sidoo kale walaalahay, maasha Allah tabaarakallah, gabdho yar yar oo hadda soo baxaya ila soo xiriiray, wada alaal wadankeera waxa ku noolaadaano, waxay leeyihiin arday ayaa nahay abaayo, waa kugu faraxsannahnay. Jiilka hadda soo baxaayo waxaan jeclahay inay nagu farxaano ee jidka annaga mareyna markay arkaan ee na soo raacaano, sababtoo ah waa jidkii dhaqankooda ayaga sixi lahaa aan ku taaganahan annaga oo wax aan iskugu sheegi lahayn. Insha Allahu tacaala qofba qofkuu ka maskaxroon yahay wuxuu ka fiican yahay ha u sheego, waa faa-iido, adigana waxay kuu tahay ajir iyo xasanaad aad samaysanaysid. Hadalka aad hadlaysid oo naxariista ah aa qof walaalka kusoo buraarujinaysid waxay ku tahay ajir. Qof hurdaa ayaa soo fariisanaa, hurdadu ka kacaa. Maasha Allah tabaarakallah. Maxay leeyihiin? Ardayaan nahnay, gabdho yararaan nahnay, markaa maay raja aragnaa mustaqbal yeelan, markaa maay raja aragnay dabadaysi inaa sameynaa rabnaa ay leeyihiin, insha Allahu tacaala. Marka waxaa waaye meel alaal meesha kugu dhow iyo gabar yar amba abaayo yar meeshay kugu dhowdahay aad aragtid garab sii, caawi. Waxaad ku caawisaa siday familigeeda u dhaqan leed, siday jiilka biri soo socdo ee oo hooyay noqonaysaa ee ula qabsan lahayd dunida cusub, insha Allahu tacaala. Ayadaaba adduunkaa lasii saarnaynin, laakiin inta tabartaada qofkaas walaalka waxaad ku caawisaa hadal waane ah oo maskaxdiisa qiirad gelinayso oo dhiirigelin uu ka helaa, insha Allahu tacaala. Marka saas darteed arbaajooyinkii waxaa iska soo titireynaa. Walaalahay, waxaa idin leeyahay meel walbaad ku nooshiin farxad ku noolaada, insha Allah. Fiidiyodan sidayna noogu bilaabanayaan. Ilaahay caafimaad tamaam hana sii. Alxamdulilaah, waa fiicanahay, ducadiinoo dhanna waan ka dhargay, alxamdulilah. Ilaah ayaa mahad iskale. Waana arkay xataa gabdha abaayaala iisoo galeen taleefonka dhahay, maxaa kugu dhacay, waa soo daahday filimadaadii. Filimadana waxaa loo batay dhanka cunto kariska mehe, dhanka nadaafada ee dadka isku raaceyna loo batay, insha Allah. Inta tabarteena iyo karaankeena diyaar ayay idinla tahay Maayraja, hiil iyo hool garabkiina ayay taagantahay, insha Allahu tacaala. Horay u socdaa. Ayaantan maxay aheedoo aan iska kala maqnayn, insha Allah waa isku soo laabaneynaa inikoo caafimaad qabay anigoo caafimaad qabaa isku soo laabanay. Alxamdulilah, haddana waa fiicanahay. Ducadiinana aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin walaalahaygaa jeclahay. Dunida meel walbaad ka joogtiin farxad iyo caafimaad ku noolaada, insha Allahu tacaala. Sidaas ayaa shaqadeeni maalinlaha aheed oo guriga waxyaabaha iskaga fudo gacanta la iskaga marsiinaa. Markii busta guriga la iska jajafo, waxawaaye waxyaabaha badan hergebka xataa wuu naga yaraanaa. Alxamdulilah, waxawaaye Ilaahay caafimaad tamaam hana siiyo. Meeshaan waa kana waxaa lakala tuurtuuraa, subax waaye, laakiin waa 10kii amba 4 saac saa u taqaanid, laakiin qabow ayaa jiro, mugdi, magaalkoo dhan waa mugdi. Markaasa waxaad u malaysaa 6dii, magaalkoo dhan waa mugdi, waad aragtiin, waa 4tii, 11kii kusii socotaa amba 5 saac saa u taqaaniin, insha Allah. Waa xilligii oo boorka layska jafi lahay, caajiska layska qaadi lahay, qaboobaaba jirabo. Marka alxamdulilah, waxawaaye nin walba meeshuu joogo Allah ku ammaansado, nin walba meeshuu joogo nabad Ilaahay ha ku siiyo, yaa Rabbi, sharta Allah naga haayo, insha Allah. Walaalahayga meel walba dunida ka joogtiino, waan idiin salaamayaa, waan idinku faraxsanahay saa igu faraxsantihiin, igu soo diraysiino Facebooka, WhatsAppka, iimaha aan idinkugu faraxsanahay. Ciddii oo ii qalad ii arkayso taleefonka dhinaciisa ii arkin, insha Allah. Markaa ku dhahay Maay Rajaa soo laabatay, dhan walba ayaan kasoo laabtay, dhan walba caawinaadeeda dadkayga taleefonka aan ka caawinaya, caawinaadeyda oo YouTube-ka, dhan walba ayaan kasoo laabtay, insha Allahu tacaala. Walaalahayga, ininkana kor isku qaada, weligiina nolol xumo iyo yaaleys liidin. Kor kor, hooyo walba iyo abaayo walba kor ha isku qaada, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa soo badi la ii dhahay dhiirigelinta, waxaa kaloo liiga codsaday kaloo waxbarashada, sidii qofka uu wax ku baran karo. Insha Allah way soo socdaan, waxaasoo dhan waa laga tabaabushaysanaya. Hadeertaana armaajadan ayaa iska hagaajineynaa. Maxay aheed, waxaasoo dhanbo dhag ayaa kasoo dhigaynaa, insha Allahu tacaala. Ilaahay caafimaad ah wax walba ku sameyn hana siiyo. Ilaahaygaas ayaa mahad iskale mar walba, alxamdulilah, shukru Ilaahay ayaa mahadnoq iskale, alxamdulilah. Sidaas ayaa howsheena kusoo wadanaynaa maanta. Maxay ahayd, waxaa idiin tusinayaa oo kale hadda maanta oo guriga yacni ilmo badan waxaa la arkay naqaska ku dhago guriga xilliga qaboobka ee aada looma carfiyo, sababtoo jiq waaye oo daaqadihii ma furi kartid, gurigii cariiri waaye. Wuxuu u baahan yahay cuntada aad karisay uga bixi lahayd oo isagana caraf uu usoo geli lahaa. Sidee marka ku sameyn karnaa saas?
Sidee ku sameyn karnaa? Waxaa ku sameyn karnaa inaan already maalin walba busta saas u jafno. Kow, maalin walba aa tirtirno, maalin walba aa hagaajino. Taas waxay noo sahlaysaa urka iyo carafta cuntada lagu karinayo shiirkeeda wuu ka baxaa. Tan kalo, waxaad unsi aad ku shido waxba ma taraayo, iyo carfiso aad ku buufiso, naqaski ayaa ilmaha kusii dhagaayo, naqaska ilmaha kusii dhagayo, waayo gurigii waa banaankii waa qaboob, gurigiina waa kuleel. Kuleelkiisa isagoo ee caraf naxariis leh oo udgoon oo soo jiidasho leh ayaa ku sameyneysaa. Sidee loogu sameyn karaa marka? Insha Allah sida loogu sameyn karo waa idin tusinaa insha Allahu tacaala. Kadib armaajadayna soo dhammaystiraneynaa. Ru-aanta waa waxyaabaha ugu gacnaha taataabashada badan. Ilmaha subaxda markay iskuulka aadayaan ku shishanleysanayaan maanta dhan, waxaa arkaysaa markaad saas ee u baxaan, waxaa arkay gurigii oo dhan oo sida maaragtay gabar timaha laga rifoo kale u taagtaagana arkaysaa haddii kow shaqo. Marka hooyaday waxay dhihi jirtay, shaqo waa gabar garoomey, subax walba way kula taagan tahay, subax walba way cusub tahay ayada, adiga la daali kara, subax walba way cusub tahay. Marka insha Allah tartiib tartiib u qabsada wixiina, tartiib tartiib oo la qabsada insha Allahu tacaala, sida ay noogu fududahay waay. Haddaa hooyo nahay aana daal ku dareemeynin insha Allah. Hooyooyinka tabarta yar oo daalka iyo neeftuurka dareemayana isku dadaala, cunto caafimaad la cuna. Maxay aheedoo, waxawaaye nafsadiina cid ininka idinkaga horeysa ma jirto, cid idinkaga dambeysana ma jirto. Gacanta ku qabsada insha Allah. Cuntada caafimaadka leh hala badiyo. Waa la ogaada sanadkan caafimaadka wixii ku jiro, waan ogaanay oo cid walbaa ogaatay, laakiin waa ma cuni kari, waa ka caajisanahay, ma u baranin, ma jirto. Ha barin nafta marmarsiyo, nafta marmarsiyo lama baro insha Allahu tacaala. Nafta ha barin hooyan ahay ma sameyn kari, hooyan ahay ma dhaqaaqi kari. Nafta marmarsiyo hadday barato, see u barato waay, weligeed guul ma gaarayso, way marmarsiyoone. Hooyo haddaa ta hore u soco, kor u kac. Aabbaha dadaalayaba waa aabe, shaqo walbaa sugaysa, asagana kor isku qaad. Adigana hooyaa taa, kor isku qaad. Laakiin hooyaan ahay waxba ma qaban karo, hooyaan ahay ilmihiyaan ku daalay, haa hooyaan ahay, hooyaan ahay, hooyaan ahay, xagga dhiig. Adigoo maanta dunida ku cusub iska soo qabo oo ku cusub iska soo qabo insha Allah. Marka waxaa idiin sheegaya ayaa waxay ka mid tahay waxyaabaha carafta. Hadda kanoo kale waa catar, qoryahaasaa ku jiro, waa fureysa, afkaas bisuu ka furan yahay, guriguu ku baxaa, tartiib tartiib u baxay. Dhaladaas waxaa arkay ayadoo eber ah, guriguu ku baxay caraftaas. Meel walba, dukaan walbana waad ka heleysaa dhaladaas catarka ku jiro, caraftaas ku jiro. Waa caraf caadi normaali ah. Musqushaa dhiga kartaa oo waxaa dhiga kartaa jikada agteeda, meel walbaad doontaa dhiga kartaa, meel uu cunug kaa cabeynin oona kaa gaarin. Ilaahay ilmaha noo badbaadiya yaa rabbi insha Allah. Ilaahay ilmaha noo badbaadiya. Meel walbaad dhigan kartaa, aa saaran kartaa tawleedka, meesha weji dhaqa, meel walba ayaad saari kartaa. Caraftiis tartiib tartiib ayay guriga ugu baxeysaa adoona dareemin. Laakiin Soomaali haddana anaga waxaan naqanaa unsiyaa jaq ka siinayna guriga. Laa faa'iida, wax ay faa'iida leedahay male unsigaas guriga jaq laga siinayo, waayo caraf ma dhihi karna kaas ee qiiqa laysku dilo waa caraf waay ma la dhihi kara ee qiiqa indhaha bag lagaaga siina. Aniga waaba ilimoodaa unsiga marka arka. Alxamdulilah, muddo hal sano unsi waaba ka reestabo, ilaah mahad iskale. Marka waxa waaye waxyaabaha carafta, shumacyada, catarada afka ka feedan. Hadda musqushoo kale catarooyin kala nuucnuucaa jiro oo la dhigta, ayagana insha Allah waa idin tusin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waxaasoo kale la dhigtaa, guriga tartiiba ugu baxaa, tartiib gurigaas waxaa dareemaya macaan inuu noqonayo oo caraf udgoon yaroo khafiif ah ay soo gelayso insha Allah. Sidaas ayaa walaalahayo inoo balan ah. Marka waxa waaye shaqo la qabta iyo cunto la cuno ma ahan wax maxay ahayd, fikrado badanaa la keenaa, maskax badanaa la keenaa, waa la dhaqaaqaa beri yacni si awlaadaadii kan kugu weyn iyo kan kugu yar ay ku arkaan, ay kugu dabadaysaan, ay ku dhahaan, "Ho maama, wax fiicanaa sameysay, maama, wax fiicanaa ka hadashay," ay ku dhahaan, maasha Allah. Marka meel walba waa inaa iskaga filan tahay, meel walba waa inaa ka dhammaystiran tahay, meel walba ka dhamaystirnaawo. Alxamdulilah, meel kulli meel laga wada dhamaystirnaa karo horta ma jirto, laakiin dadaal way imaanay, way isku imaanay, waxaan isku keenkeen way isku imaanayaan insha Allah. Maxaa isku ognaa? Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Niyadjabka xagga hal iska dhigo. Waxa waaye haddii Gacnaha laysqabsado waa la guuleysanaa. Waxaa lagu guuleysanaa tarbiyada caruurta, si caruurteena aan ku korsan lahayn, si caruurteena beri horumar ay ku gaari lahayn, si caruurteena berito oo isbaar iyo keed. Isbaar waxaa la dhahaa waa keedad aan u samey lahayn beri jaamacadood iyo waxood markay u baahdaan, aana u baryin gacan kalo, aana u tuugin gacan kalo. Subxaan Allah, aana dhihin hebelow i caabi amba heblow i caabi aana u dhihin. Waa inaa isbaar samaysanaa. Isbaar see ku samaysan karnaa? Waa inaa xoog samaysaa adiga, aad gurigaada wixii ka dhiman adiga xooggaa kusoo samaysataa. Maahan yacni isbaar oo yacni nafsadaada wax ka gooy, laakiin gurigaada ayaa kasoo dhex sameynaysaa adigoo dhargan oo tartiib jabidiga ku jiro, insha Allah, si beri ilmahaaga markii reer jaamacadood ay u gaaraan labiskooda, gaarigooda, gaari raacooda, jaamacadahooda, buwaagtooda, aana u barin cid kale. Subxaan Allah, aana cid kale u baryin. Waayo waalidiin haddaan nahna waa inaa isbaarar sameysanaa oo caruurteena berito ay farxad geliyaan, insha Allahu tacaala. Meel walbaa dunida kaga nooshahay waa wax ku anfacayo, insha Allah, oo caruurtaadan anfacayo. Jabi degan waa qaboobaa jiro, shumacyadaas iska shidana, shumacyada udgoon ayay dhalayaan, caraf. Sidoo kale waa ilaalinaysaa guryaha marmaray gubtaan. Ilaahay hanaga haay, subxaan Allah, Ilaahay hanaga haay. Marka saasaa usoo shidanaysaa, gurigii macaan kuleel yar ayuu kuu noqonayaa. Shiirka cuntada mala dareemayo. Markaa shiirkaas cuntadaas markay karinaysa, meel yar habada layska furaa jirtaa, iska furaysaa, jawi deganaa ku jiraysaa, insha Allahu tacaala. Walaalahaygaa jeclahay, maanta dhiirigelin nus ayaa soo qaadanay, hoosha ayaa ku kor qabanay, insha Allahu tacaala. Waa noo soo badinaynaa, laakiin idiinma arka maalmahan fiidiyoyada waa ka jiiftiin. Fiidiyoyada kor usoo qaada, share gareeya, like gareeya, asxaabtiina u gudbiya. Fiidiyoga ayaantan waa ka jiiftiin, insha Allahu tacaala. Maay rajaa soo laabatay, rajadiina noloshiina horey aan u socono, insha Allahu tacaala. Wax badanna waa idiin soo wadaa, wax badanaad iga codsateen, insha Allah waa idinkaga soo jawaabi doonaa. Maxaan isku ognahay hadda, walaalaheygiyo? Maasha Allah, my register ayaa loo soo qurxiyey. Waxaa usoo qurxiyey wiil walaalkay, Ilaahay subxaana watacaala iisoo diray. Walaalkaygii oo aad ayaa umahadsantahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi.